Yarka oo la kufsaday waa la soconaa hawsheena, idinkuna waa la socotiin. Haweenka qaar baa xataa waxay ku suganayaan inay ku andacoodaan, ay dhahaan kufsa gabadhaa yarta ah. Shame on you baan leeyahay, ceeb baa idiin soo hoyatay. Waayo adoo haweeney ah markaad gabadh yariisa oo la kufsaday aad tiraahdo lama kufsanin, ogow taaday ku dhici kartaa, taaday ku dhici kartaa. Ragga sidoo kaleeto aan ka damqanaynin, gabadhaaday la mid tahay, walaashaaday la mid tahay, xaaskaaday la mid tahay. Intaa isku qabsataan wax yar waxaa imaajin kartaa ama sawirataan xaasaskiinoo la kufsanayo ama gabdhiinoo la kufsanayo, sidee dareemaysaan? Bilaa caleyk, wax laga qiiboodo oo loo dhinto weeyaan, bilaa caleyk. Gabadhaan gabar baa ka horreysay sida naloo sheegay oo qaabka gabadhaan lagu kufsaday gabadhaas daba socotay. Kiiskaas sidii saxda ahaa looma maxay ahayd dhamaystirin, loomana soo gunaanadin. Hadda gabadhii yartahayd bay haddana xaqdaradii ku dhacday. Haddaan waxaan la joojinin oon xaqa la raadinin oo dadka deegaanka reer Burtinle aysan isku raacin in xaq loo helo gabdhahaas, waxaa soconaysa dhibaatadii. Waayo qabiilkama marnidin, waxa Soomaali baabi'iyena waa qabiil. Nin dambiile ahaa ina adeer yeelanaya, waxaa laga yaabaa kaa usoo hiilinaya ina adeerka qabiilka inuu sikada meeluu joogo wuxuu cunaayo waxbarashadiisa ka warqabin, laakiin qabiil markii la yidhahdo talo ayay uu u kacaayo. Waxaan idin leeyahay reer Burtinle, haddaad danaynaysaan inaad sii deganaataan magaalada, waana magaalo uga u ah magaalooyinka oo dhan iyo Puntland oo dhan. Waa meel istaraatiiji ah, waa meel runtii lagu faano. Aniga saasana muhiim ii ah ika wasaarad ahaanba, maadaama meel laisugu yimaado oo dadka oo dhan isu keentay, qabaa'ilo badan ay degaan, oo si wanaagsan aad mar walba uga shaqayn kartaan inaad isula noolaataan si nabad ah. Waxaan rabaa inaad ka shaqaysaan reer Burtinle sidii aad xaq u iftiimin lahaydeen, si aysan u noqonin meel gabadhii gabadheeda u naxaysa ay ka qaxdo, meel ay dadku isku soo tilmaamaan. Labadii gabdhood markii lagu kufsaday oo baraha bulshada lasoo dhigay, ilaa iyo New York baa jornaalada lagu soo qoraayay oo la dhahay meel xulimay ahayde, masiibada ka dhacda maxay ahayd? Gabdho badanoo horay oo la kufsadaa jira oo la qariyey, laakiin labadan gabdhood waxay ahayd digniin lagu fashilinayo dadkaas in la siiyo, la tuso calaamad. Burtinle waxaan u malaynayaa wax u dhiman ma jirto, waayo balsada halkii ay gabdhihii ugu horreeyey oo inta la kufsado baraha bulshada lasoo dhigay, Burtinle maanta dadka aana laysku kufsado waa meesha ay ka dhacday, ayna kow ka noqotay. Wixii dhacay dib looma dhici karo, laakiin xaqa in la iftiimiyo aysan mar dambana dib u dhicin arrintan oo kaleeto waa mid ay reer Burtinle ka shaqayn karaan, waa mid la rabo inaa isku hiilisiin. Gabdhaha la kufsaday qabiil ma laha, mustaqbalkeedaa mid baaba'ay, ninkeedii baa oga tegay, midna ilmo yar weeyaanba, waa la bixisixiyey, waa la isugu tegay. Jidka qofka wuu ka raysan karaa dhaawac gaara, laakiin qalbiga waa adag tahay suu ka raysto.